Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum akhyaartaha sida tooska ay noola socotaa ee kusoo dhawaada tibinta tooska ah kulan ciyaareedka xiisaha badan ee qaybta ka ah markaasi Somali National League xilli ciyaareedka 2004 waa 2025, waa 2024/25 horyaalka heerka kubadda cagta dalka Soomaaliya. Waxaana u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Heegan iyo sidoo kale Dekedda. Heegan iyo Dekedda waxay markaa ka mid yihiin kooxaha waaweyn ee kubadda cagta dalkeena Soomaaliya, waxaana markaasi qayb ay ka yihiin kooxaha u ardamaya marka loo eego ku guulaysiga horyaalka. Inkastoo koox ahaan markaasi kooxda Dekeda horyaalka difaacanaysa ay markaa raja ahaan markaa iminka hanashada horyaalka markaa ay ka baxday, haddana nadiga kubadda cagta ee Heegan oo galabta la ciyaaraysa dhigada Dekedda ayaa waxay markaasi baadigoob ugu jirtaa inay la dagaalanto kooxaha safka hore ku jira, gaar ahaan hogaamiyaasha Muqdisho City Club iyo sidoo kale kooxda kale Horseed oo kulankii ugu dambeeyey iyagu markaa wada ciyaaray, isla markaana adkaatay kooxda kubadda cagta ee MCC, taa oo ay markaasi si rasmi ugu keliya ahaatay hogaaminta horyaalka. Waxaana ay Heegan markaa baadigoob ugu jirtaa dhibcaalkan marka ay ka qaado Dekedaas difaacaysa. Ugu dambeyn waa kan kubadda markaa la wareejiyey Dekedaa weerar markaa hadda weeraray markaa qaadeen nadiga kubadda cagta ee Dekeda afka 18 kubadda markaa taalla waa la galay, dib inuu dhigay xidigaa, waa uu dhigay, waa ku jirtaa ugu dambeyntii gool, gool shabaqa ayay markaa gashay si xirfadaysan. Ciyaaryahanka markaasi Aways Iimaan oo Xaaji markaa lagu naanayso ayaa kubad fiican isagu markaa sameeyey. Ugu dambayntiina shabaqa ayaa markaasi la dhigay kubaddaasi la yaabka lahayd ee markaasi counter-attack lagu helay, ugu dambayntiina markaasi laga dhigay sheekada 1 gool iyo waxba. Waa la sameeyey kubaddii mar kale bannaanka aaday, waana gacantuur kale mar labaad. Qadka dhece markaan way afka hore 18-ka weerar kubadday ka soo saareen nadiga kubadda cagta ee Dekedda. Dekedda counter attack ay markaa sameynaya markaan kubadda markaa la tuurtay, kubadda la tuuray Dekedda markaan taageerayaashoodu waa qaylinayaan. Waa kaa kubad baas saddexaad markaa la ciyaaray, waa la soo bedelay, waa la wareejiyey. Haye, hujuum fiicana la qaadaya markan, shoot bannaanka, bannaanka ayay markaa martay. Ugu dambayntii naadiga kubadda cagta ee markaasi naadiga kubadda cagta Heegan ayaa ugu dambayntii waxay helayaan markaasi gool kulaad ama penalty. Kubadda markaasi la saaray cirka la isla aaday, isla markaasi 18-ka gashay. Mashuudka Biiro ayaa markaa isla booday mid ka mid ah xidigaha dhanka kooxda kubadda cagta ee Heegan, waxaana garsooraha ciyaarta uu qaatay go'aan. Labcan halkaa kubadda dhulkay markaa ku dhacday, Mashuud iyo ciyaarka dhabardhabar ay markaa isugu dhaceen, taa oo Kaafi ugu dambayntii aanuba eegin calan wadaha, isla markaa go'aan uu qaatay. Shaka Zozi isagaana lagu sameeyey dabcan qaladka ma ahayn 12-ka. Shaka Zozi ayaa markaa u dhaqaaqay gool haya Jaamac. Aan eegno Shaka iyo Jaamac, Shaka Zozi iyo Jaamac, Shaka Zozi iyo gool haya Cabdiraxmaan Maamaan, sidee buu xaal noqon karaa? Aan eegno gool kulaadkan. Waa kaa Shaka Zozi, waa ka jirtaa gool, gool, gool iyo gool ayay noqotay. Ugu dambayntii sheekada garba siman ayay markaa tahay daawade, waxaana kooxda kubadda cagta ee Heegan markaa ay soo aartay goolkii lagu hogaaminayay ciyaarta ayay iska soo gudday, waxaanay ka dhigeen garba siman 1 gool Heegan, 1 gool Dekeda ayay sheeka markaa tahay. Hadda taageerayaasha ayaa markaa kacay nadiga kubadda cagta ee markaasi Heegan oo garoonka markaa Heegan iyagoo ku qaylinaya, waxaanay markaa doonayaan in ugu yaraan ciyaarta marka ay guul qaadaan sida ay xaalkooda markaa u yahay si ay ugu soo laabtaan waddada. Haddii kooxahan kore ay dagaalamayaan, kuwa hoosena way isku dhegan yihiin Raadsan iyo Madbacadda oo iyadu aad mooddo sanadkan in heerka labaad ay ka dheeli doonto. Halis kubaddaasi waa la soo saaray bannaanka ugu dambayntii. Markale kubad markaa lasoo haraantiyey, Farxaana dafaya, laakiin maya, laga diid, waa laga diiday Farxaan kubadda inuu dafo. Dekadda iyana way qaldeen. Mar kale weeraa lagu yahay, Mashuudka Biir ayaa difaacay. Mashuudaa mar kale kubadda markaa dhigaya dhexda ayay markaa ka weerar tegayeen nadiga kubadda cagta ee markaa Dekadda waa afka 18, kubadda la saaray bannaanka, bannaanka ugu dambayntii goolayaha markaa soo ciyaar gelin doona nadiga kubadda cagta ee markaasi Heegan. Waxaadna moodaa in qaybtan kubadda ciyaarta markaa daawada markaa lagu kala doono garba siman gool iyo gool, waana markaa laga dhawaajiyey ugu dambayntii seerigii, waxaana Kaafi markaa uu amray in la kala maro qaybta koowaadna siina markaa la aado, waxaana lagu kala nasan doonaa Dekeda gool, gool kulaad kooxda ciidamada. Labada macalinba waxaad moodaa inaanay markaasi qaybtan labaad ee ciyaarta keliya ay markaa Talooyin soo siiyeen ciyaartooydoodii, iyagoo markaa doonaya midnimada kale inay markaasi halkan ka adkaadaan. Laakiin waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee markaa Heegan iyadoo ay tahay midda u baahan guusha, haddii markaasi ay rabto in horyaalka uu furnaado waa inay markaa guulaystaan, haddii kalena xaaladdaa markaa ku xumaan doonta, waxaanay markaa noqon doonaan kuwa iyagu markaa ka hara hardanka lagu jiro horyaalka. Halis kubaddaasi markan ayaaba kubaddii markaa la fasaxayaa. Goolayo ugu dambayntii oo ku jirtaa laba gool, laba gool ayay markaa sheeka noqotay iyo gool sideeda ayay markaa kubadda u gashay, waxaana lala dabaaldegay xidiga kubadda markaa soo laaday ayaa loo wada tego markaa isagu lagu dabaaldegay goolkaas la yaabka leh. Hogaanka ayay qabteen kooxda kubadda cagta ee markaasi ciidanka biliiska Soomaaliyeed ee Heegan. Xidiga lambarka 17aad ayaa markaa qaaday kubadda bulisoonka si qurux badan inuu markaa u karoosay, waa uu karoosay kubaddiina madax ayaa markaa dhex lagu siiyey, madax ayaa dhex lagu siiyey. Sheekadana hadda waxay markaa u muuqataa in labada ciidan in markaasi derbiga ciidamada uu noqon doono jimcaha mid aad markaa u xiiso badan. Waxaase ay ku xihan tahay waxa markaa ka dhaca kulanka ka horeeya Arbacada ay markaa yeelan doonaan kooxaha kubadda cagta LLK iyo sidoo kale Baldi. Kulankaasi LLK iyo kooxda markaasi Baldi ama MCC haddii ay adkaato wuxuu noqon karaa mid markaasi loo caleema saari doono 90%. Haddiise ay LLBB Jenya celiso naadiga kubadda cagta MCC, sheekada markaasi waxay noqon doontaa mid furan. Kulanka ciidamada jimcahana wuxuu noqon doonaa mid xaraarad markaa leh. Hadda sheeka waa dhammaad, 3 daqiiqa u dhiman kooxda kubadda cagta Dekedda in la ceejiyo, waxaanay tani markaasi hadda tahay mid weli furan. Waa dhammaatay Eljoka Finito, Eljoka Finito waa dhammaatay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.